Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaala ka socda dalka Etoobiya, gaar ahaan dhanka waqooyi ee ismaamulka Tigreega, kaas oo u dhexeeya ciidamada gaarka ah ee maamulka Tigreega iyo kuwa federaalka. Dagaalkan ayaa waxa uu galay maalintii 18aad. Dowladda, gaar ahaan ciidamada militariga, waxa ay sheeganayaan guulo waaweyn oo hor leh oo ay ka gaareen dagaalka iyo weliba deegaano muhiim ah oo ay ka qabsadeen ciidamada gaarka ah ee maamulka Tigreega. Waxaan fiirin doonaa deegaanadaasi iyo weliba meelaha ay ku yaalaan iyo guulaha dowladda ay sheeganayso ayaan eegaynaa, iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka iyo halka uu waxmarayo. Falanqeeyaha barnaamijka Dhabka Hadal, Jaamac Galad, ayaa dhinaca iga bidix fadhiya. Jaamacow, soo dhawow. Ugu horeyn, inta aynan u gudagelin faahfaahinada kaleete dagaalka, maanta dagaalku halkuu maraya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaan, guda iyo dibadba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayaan leeyahay. Intaa kadib, niyo dagaalku dee qolaba waxay rabto Ma qolaba waxay rabto Yay sheegaysaa, haa.
ugu daba dheeraaday. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Qola waxay leedahay annagaa wax baabi'inay oo wax burburinay oo meel heblaan intaa u jiraa. Qolada kalena sidoo kale iyaduna waxay leedahay annaguna waxbaan baabi'inay oo waxbaan cagta marinay oo balaayaa dhacday oo dee maxaan ku idhahdaa to meel heblaan intaa u jiraa. Qolo waliba waxa iyadu rabto yay sheegaysaa. War rasmiya oo qaab leh oo ka baxsan, maxaan ku idhahdaa to labada dhinac ee dagaalamayana si lagu helo way adag tahay. Haddii aad maaragtay dadaasho oo aad heshana, dee qofka meesha markaa jooga inta uu og yahay oo kooban unbuu kuu sheegi karaa, iyo wixii maaragtay markaa duulduula ee uu maqlo, oo xitaa ciidamada militariga Etoobiya oo ah kuwa ugu dhow ee maaragtay xogaha laga heli karo, iyaga naftirkooda xog badan ma hayaan, oo waxaa suuragal aba wax maaragtay dagaalka garabkooda ka dhacaya inuusan maaragtay askarigu uuna war ka haynin.
Aad iyo aad.
Inta badanna hadda goobaha laysla galay ama laysla gaadhay waxa weeyaan waxay u muuqdaan kuwa aan lahayn isgaadhsiin rasmiya, oo isgaadhsiintii labada dhinacba way go-an tahay, ciidankiina saameyn bay ku yeelatay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxa aynu ka hadli karaa hadda waa keliya uun waxyaalaha labada dhinac ka soo baxaya.
Aad iyo aad.
Marka muhiimaddu waa intaasa.
Waata aad u mahadsantay. Kolley Tigreega maanta wax hadal lama soo saareen, oo waxaan u malayn shalay galab meelahaas ugu dambeysay ilaa xalay. Dowladdu ra-iisul wasaarihina wuu hadlay, Generaal Maxamed oo ka mid ah generaalada waxaa weeye inta badan hadlayay intii dagaalku socdayna waa uu ka hadlay. Meeqa deegaan bay dowladdu sheegtay ilaa hadda inay ku qabstay dagaalka?
Dowladdu maya, Tigraa o dhan ba way qabsatay.
Aad iyo aad.
Oka.
Sidaa sheegayso.
Iyadoo say sheegtay.
Aad iyo aad.
Wax u dhimanba ma jiraan oon ka ahayn godadka Inay kala soo baxdo nimanka Haa.
In laga soo bixiyo. TPLF. Aad iyo aad.
Waa sida iyadu ay sheegayso. Maxamed Tasema oo ah maaragtay to aan filayo inuu un yahay Ha, madaxa aduu afhayeenka ciidamada inuu yahay, saas u muuqda.
Isgaarsiinta.
Isagu waa hadlay, moogta.
Aad iyo aad.
Abiy Axmedna dee maalmo kadib isna waa hadlay. Marka nin waliba wuxuu rabo ayuu sheegayaa kolley.
sheegaya
Waxayse ka midaysan yihiin inay gobolkii Tigree Maqale mooyaane intiisii kale Intiisii kale maya, intiisii kaleba ay qabsadeenba, wax u hadhayba maba jiraaba Marka la fiiriyo, haa, wax iyagu ay sheegayaan wey.
ay inta badan gacanta ku dhigeen. Aad iyo aad. Maqalaa jirta. Aad iyo aad.
Marka dagaaladii shalay iyo daraad dhacay oo aynu ogsoonnahay inaysan, maxaan ku idhahdaa to sida naloo sheegay, ay maaragtay dhinaca cirka mooyaane dhinaca dhulka aysan xoog badan ku lahayn.
Aad iyo aad.
Yaa haddiiba sida iyagu warka ay u sheegayaan uu u jiro, yacni ciidankii cirka welibana ay aada ugu faanayeen, oo aan arkaya xalayto madaxa ciidamada cirka ee Etoobiya, General Madarsa ninka la yidhaahdo, oo xalayto ku faanaya meelihii ugu dambeeyey ee dhammaan iyo wax walba waanu soo afjarnay oo cagtaan marinay, oo diyaaradaha droniska ee dalka Etoobiya ay leedahay yaa baabi'iyey wax walba, oo xitaa diyaaradihiiba u mahad celiyey xalayto.
Aad iyo aad. Si fiican.
Taliyaha ciidanka cirka wuxuu yidhi diyaaradahaasi yaa godkay galaanba yaa nimankii haa ka saaray buu yidhi.
Aad iyo aad. Kaga dabagelay.
Maxaan ku idhahdaa to yacni guushan tallaabooyinka noocaasa in laga qaadayana kumayna xisaabtamaynin, waxay islahaayeen buu yidhi afantariga afantari baa laydinkula diriri, kadibna afantariga marka laydinkula diriro dee wax walba cagtaad marinaysaan.
Aad iyo aad.
Annaguna afantari baa lamaana aadine, dhinacii cirkaan baabaha kaga dhignay.
Aad iyo aad.
Marka adigu Waxaa muuqata dagaalka hadda sida dhinaca dowladda kasoo baxaysaahay in maaragtay ay jiraan guulo ay ka gaadheen jiidaha hore ee dagaalka, meeshay dooniba ha noqoto.
Aad iyo aad.
Dee nimankan kalena wayagii xalay afhayeenkoodii waa hadlay.
Aad iyo aad.
Waxaan u malay inuu noqon doono sidii Maxamed Saciid Asaxaaf.
Aad iyo aad.
Miyaa taqaani ninkaa?
Marka Marka asxaabkii Tigreegu noqdo miyaa kanay?
Ya. Ciraaq. Reeda muxuu ahaa? Getachew Reda.
Getachew Reda.
Maxamed Saciid Asxaaf baa isagoo ciidankii Maraykanka iyo kuwii huwanta ahaa 2003-dii inay ahayd baan u malay ay dhaafeen yuu microphone la taagan yahay oo xabadii buu ka gabanaya oo isga kolba geed buu ku gabanaya.
Aad iyo aad.
Markaasuu leeyahay, "Ciraaq waa xoreynaynaa, waa jebinay ciidankii cadowga." Halkaasay sii socdaan, kaamaraana lagu hayaa oo qolow cod ka duubaysa, ciidankiina wayba daba mareenba.
Aad iyo aad. Marka dareeda waa sidoo kale.
Reeda hadda wuxuu u muuqdaa sidii Maxamed Saciid Asaxaaf oo kale.
Aad iyo aad.
Wax walba waan burburinay buu kuleeyahay oo waxaan aada uga murugeysnahay buu kuleeyahay, maxaan ku idhahdaa to wiilasha yaryarka ahaa ee ay soo lugoyeen qoladan faashiistaha ah, maxaan ku idhahdaa, ay dabka kusoo shubeen.
Aad iyo aad.
Marka waa caruur ay hooye Etoobiyaan u dhashay, kuma faraxsanin geeridooda. Inkaar bay qabaan kuwa maaragtay ciyaalkaa soo lugooyey. Ilaahay cuqudadooda ha ku rido. Waxaan leenahay carruurta mar dambe Ha soo lugeynina.
Soo lugeynina.
Wixiiba waan diiranay oo wuxuu kuleeyahay waxaan kaga daba tegaynaa hadda Addis Ababa iyo meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan yaan anaguna kasoo faqaynaa buu leeyahay.
meelahay Aad iyo aad. Si fiican.
Qoladana waxay leeyihiin waxaan kasoo faqaynaa meeshii godad baa ku hadhay buu yidhi.
Godadkiiba.
Godadka Maqale bes aha noo hadhay buu yidhi.
Aad iyo aad.
Labada dhinac horta waa labada qole halkaa jooga. Bal waxaan marka fiirinaynaa magaalooyinka deegaanka Tigreega ay sheegtay dowladdu ama maxaan ku idhahay Maxamed Tasema uu sheegay in ay la wareegeen ee ay qabsadeen.
Aad iyo aad.
Qayb qayb haddaan markaa fiirino, qaybta galbeed ama gobolada galbeed ee deegaanka Tigreega, haa, waqooyiga galbeed, wuxuu yidhi waxaan qabsanay Shiraaro iyo Aksum iyo magaalada la yidhaahdo Adwa iyo sidoo kale Adigota oo waqooyi galbeed deegaanka Tigreega ku yaala.
Waqooyi galbeed.
Intaasoo magaalo aba waan qabsanay buu kuleeyahay.
Aad iyo aad.
Waa shan magaalaan filayaa. Dhinaca galbeedka oo deegaamada galbeed ee gobolka Tigreega ah oo aan filaya xaggii maxaan ku dhahdaa dhinaca Suudan inay tahay, iyadana waxaan qabsanay buu yidhi Umuhaajir iyo maxaan ku dhahdaa Xumayra iyo Mayakhadra iyo magaalada la yidhaahdo Adigosha ama Adigoshu yaan qabsanay buu leeyahay. Iyaduna waa xayn kale oo magaalooyin ahoo magaalooyinka weliba yar maaragtay ugu adkaa sida haa uu sheegayo.
Waa meeliga ugu adkaa ee dalka socda.
Dhinaca koonfurta ama maxaan ku idhahdaa dhinaca koonfureed waxaan qabsanay buu yidhi Waja, magaalo la yidhaahdo Waja. Soo Saaxili maahan horta?
Waa tukalateo.
Ya.
Magaalo magaceed waay.
Waja miya waxa noocaas?
Waaja.
Ha, Waja yaan qabsanay buu yidhi, iyo Raaya iyo maxaan ku idhahdaa to magaalo kale oo la yidhahda Alamata.
Alamata.
Ha, Alamata iyo magaalada la yidhaahdo maxaan ku dhaha iyo tuulooyin badan oo kale iyagana waan qabsanay buu yidhi.
Aad iyo aad.
Dhinaca barigana Canfar baa ka jirto oo wuxuu yidhi rajo lagama qabo inay xaggeeda u cararaan.
Cararaan.
Ha, inay xagga u baxsadaan rajo lagama qabo.
Aad iyo aad.
Sidoo kale dhinaca sii galbeedna ama waqooyi galbeed iyadana waxaa xiga waa xaggan Eritrea xigta galbeedka yaa xigta buu kuleeyahay.
Eritrea. Eritrea iyo ilkahayba soofaysanaysa.
Ha.
Aad iyo aad.
Oo iyadana maaragtay inay u baxsadaan rajo lagama qabo.
Aad iyo aad.
Marka tani waa warbixintii dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya ay ka soo saartay dagaalka. Tii xalay uu soo saaray ninka la yidhaahdo Getachew Redana Way ka duwaneed mahe, wax yacni isuma dhowa.
Getachew waa ka duwaneed tan. Aad iyo aad.
Nin walba dhinaciisa isagaa dhulkii qabsaday.
Laakiin marka laysu eego nimankan Tigreega iyagu dhul baan qabsanay ma dhahaan.
Waan ka kicinay.
Ah, waan kicinay bay dhahaan.
dhammaan magaalooyinkii.
Laakiin dowladda waxay leeyihin waan qabsanay.
Ha, Alamata iyo Raaye iyo maxaan ku idhahdaa waxan hadda uu sheegayo oo dhan dib baan u qabsanay yay leeyihiin iyagu.
Aad iyo aad. Jenaraal Maxamed markuu hadlayay wuxuu yihi shacabkaa noo makhraatiya dhulkaan ka qabsanay. Ma las dhihi karaa labada dhinac markii la fiiriyo nimankan TPLF warkooda aad looma rumaysan karo?
De waa isku mid, waa isku mid. Oka waa dameer iyo labadiisa dhigood.
Labada dhinac.
Ha, mid waliba wuxuu sheegaya waxba kama jiraan inta badan.
Aad iyo aad.
Mid waliba dadkiisa iyo maaragtay taageerayaasha isa uu maaragtay uga u yar maaragtay farxad gelin lahaa yuu beesha caalamkana uu waxaan jirin u gaadhsiin lahaa weeyaan. Oo dee dacaayaddu waa qayb dagaalka ka mid ah.
Aad iyo aad.
Meel heblaan qabsanay iyo hebel baa naga baxsaday, midkii kalena waa haynaa. Waa iyada naftarkeedu way soo bixi mar dhow.
Aad iyo aad.
Waxaan soo qabanay Reedo maalinkii u horreeyay soomaliya dhihin waan qabanay. Kuwana hadda waxaa weeyaan maalinka berri iyo midkoodna waxaad maqli doontaa Reedaa baxsaday, waxaan soo qabanay kii kale muxuu ahaa?
Debretsion.
Ha, kii bakaylaha u ekaa.
Waa tahay, Jaamac.
Wuxuu ahaa bahalkan qodow leeyahay, mataqaana?
Aad iyo aad.
Mataqaana horta qodow?
Qodow waa dabangaale.
Dabangaalaha, ha, dabangaalaha.
Waa tahay. Markii magaalooyin badan bay dabcan dowladdu sheegtay inay ka qabsatay.
Adigrat oo kaleeto magaalo muhiim ah siday sheegeen, oo dowladda hadda waxay sheegtay shalay galab ilaa niskii hore ilaa xilli dambe dagaal ba aad uga socday. Ugu dambeyntiina dowladdu waxay
Dowladdu meel lagu dagaalamay mayna sheeginba.
Aad iyo aad.
Waxaa waanu qabsanay mooyaane, meel heblaan lagu dagaalamayba.
Adigrat wararka waxay sheegayaan madaxa banaan in shalay niskii hore ilaa gendikii dambe uu dagaal adag ka socday. Dowladduna waxay sheegtay Adigrat iyo nawaaxigeeda inay la wareegtay. Bal magaaladan dowladduna waxay sheegtay hadda wixii ka dambeeya inay ku socoto hoogii ah.
Magaala
Magaaladan wax intee leeg, intee kilomitir ayay u jirtaa masaafo Maqale?
Magaaladan horta waa magaalo Weyn weeye. Magaalooyinka horta, magaalooyinka hadda Adigrat iyo Aksum iyo Adwa iyo horta waa magaalooyin mug iyo miisaan leh. Waa magaalooyinka taariikhda Etoobiya ay salka ku haysaba sideedaba.
Aad iyo aad.
Marka Etoobiya laga hadlayo, magaalooyinkaasi waa magaalooyinka ugu taariikhda weyn wey.
Aad iyo aad.
Hadday xagga diinta noqoto iyo haddii ay noqoto, maxaan ku dhahay, xagga taariikhda kale ee dhinaca dagaalada iyo waxyaalaha noocaasa, waa meelihii Talyaaniga lagu jibiyey Aksum iyo Adigrat iyo Adwa iyo maxaan ku idhahdaa ay u dabaaldegaan Etoobiya oo dhan looga dabaaldego. Waxaa soo raaca oo kale meel la yidhahda Lalibela oo iyaduna ku taalla deegaanka Axmaarada, oo meelaha aan jeclahay inay kusoo xajiyaan qoladan Orthodox oo ilaa iyo laga soo aado Ruushka iyo dalalkan bariga Yurub oo dhan, meesha xajkooda ku yaala oo ay yimaadaan. Aksumna waxaan filayaa meelaha ay ku cimraystaan Inay tahay, haa.
inay tahay. Iyo xajka loo sii maro. Astaqfirullah. Aad iyo aad.
Inagoo soo hadee malihin xaj iyo waa laba meelood moogtahay, laba meelood oo midna waa Madiina, Madiinatul Munawara, oo meesha qabriga Nabiga uu ku yaalla weeye, oo xilliga cimrada iyo waa la tagaa, soo maaha? Booqashadana waa lagu soo gebagabeeyaa. Sidoo kale iyaga naftirkooda saas oo kale markay soo dhammaystaan tan weyn iyo xaggan soo aadaan.
Aad iyo aad. Micnaha waa magaalooyin taariikhi ah.
Waa magaalooyin taariikhi oo taariikh dhinaca diinta haa, dhinaca diinta iyo dhinaca maaragtay taariikhda kaleba way u leedahay.
oo ay ku cibaadaystaan qolyahan.
Inkastoo dee Orthodoxka meelahaas oo dhan ba ay dee kuleeyihiin kaniisado waaweyn, laakiin kaniisado waaweyn oo ay tagaan oo ay ka yar dambeeyaan yaa meelaha ku yaalla.
Aad iyo aad. Aad iyo
Marka magaalooyinkaas horta waa magaalooyin taariikhi ah. Haddii aynu usoo noqo Adigrat oo ah magaaladan hadda ugu dambeysay ay yidhahdeen waan qabsanay, soo maaha? 116 kilomitr yaan filayaa inay u jirto meesha la yidhahda Maqala, ma hubo.
Micnaha waa haddii xitii lug la dhaho waxaa loo kala lugeyn karaa muddo kooban oo haddii 2 saac iyo wax.
Maya.
116 kilomitr.
Baabuurku dee wuxuu u soconayaa waa adugu waa 2 saac, 3 saac meelaha. Gaariga haddii jid laami oo fiican ay leedahay waa ilaa 3 saacadood meelaha ugu badnaan, waayo jidku waa buuraley weeye dhulku.
Aad iyo
Dhulku waa dhul buuraley ah oo wada qar iyo ka degaho laamiga baabuurku dee wuu iska daba wareegayaa oo gaariga xawaaro ku socon mayo. Marka waxay dooniba ha noqoto, dhulkaasi waa dhul maaragtay istaraatiijiya, waa dhul aad muhiim ugu leh kolba qoladii haysata. Mar haddii Tigree laga salka kiciyeyna, dee iyaguna buuraha unbay fuuli, kuwana dhulkay joogi.
Aad iyo Si fiican.
Wixii Ilaahay kala siiyaba wakaasa.
Waa tahay. Waxaan ogeyn habeen hore in Bahirdaar ay madaafiic kusoo tuureen TPLF. Haddii dowladdu ay magaalooyinkii wada qabsato oo hadda ay kusii jeedo Maqale oo goodkii ay ugu sii galayso, madaafiicda geel kasoo tuurayay.
Waxa oo dhan waa farsamo.
Waa tahay.
Waxa dhan waa farsamo. Xalay waxaa sida aan sheegnay hadaayba, taliyaha ciidanka cirka wuxuu yidhi madaafiicda nimanku meeshay kasoo tuurayeenba meel fogba maahaynba, waxay ahayd buu yidhi Baxardaar agteeda.
Ma dhulka ku jira?
Ha.
Ay.
Intaasoo kilomitir iyo dhulka hoostiisa qodeen buu yidhi.
Aad iyo aad.
Madaafiicdii bay keensadeen buu yidhi, way ku xaraysteen buu yidhi. Mar allaale markay habeenbarkii tahay unbay soo jiidaan buu yidhi madaafiicda oo gawaaridii ku xidhan bannaankay soo dhigaan buu yidhi.
Aad iyo aad. Halkan bay kasoo tuuraan.
Halkaan bay laba iyo saddex kasoo tuuraan, godkii bay ku celiyaan buu yidhi.
Waa tahay.
Meeshii baan hadda helay buu yidhi oo meeshii gaarigu uu kasoo baxahayay laba haamood baan ku ridnay buu yidhi.
Qarcin marka.
Haa.
Waa tahay.
Oo diyaaradaha waxaa galay buu yidhi droniska ah, droniska baa ugu galay buu yidhi oo meel walba Yani cagta mariyey.
Si fiican. Waa lasoo dabamaray maanta.
Haa.
Sii socyo.
Intay xagga u socdeen ba xagga yaa godod laga qotay, su waa suu hadalka u dhigayo weeye.
Aad iyo aad.
Laakiin taa inagu ma ogin, laakiin waa iyaga sheegashadooda.
Aad iyo aad.
Calaa ayati xaal, waxaana waa isgarab socdaan. Maanta waxaa hadashay qoladii dowladda federaalka ah, caawana waxaan sugaynaa warbixinta qolada Tigreega ah iyo wixii ay soo kordhiyaan iyo kolba meesha ay wax marayaan iyo sida, maxaan ku idhahdaa, to xaaladda iyagana dhankooda ay ka dhigan tahay ama ay maaragtay u arkaan iyo guulaha ay gaadheen.
ay sheegaan.
Dee qolo waliba haddayna leedahay waan un guulaysanay, inaguna guulaystaan leenahay, maxaa naga galay?
Aad iyo Waa tahay. Ugu dambeyn, haddiiba dowladdii ay sheegtay in magaalooyinkii inta badan ay qabsato oo nimankii ay ku hareereysanto, hadda ay hadhay uun Maqale keliya, muddo intee leeg baa laga yaabaa haddaba aan kasoo qaadnaba inay dowladdu runtaa tahayba, muddo intee leeg baa laga yaabaa inay ku qaato in Maqale ama goodka ay sheegaan ay nimanka ugu galaan?
Kasoo guraan leenahay, Way sahlananaysaa.
Aad iyo aad.
Wakaasa wax 2 maalmood aan ka badnayn. Wakaa.
Si fiican.
Haddii maanta Adigrat ay joogaan, galabta waa inay ka caraabeen.
Aad iyo aad.
Beri subaxna ay kuwaa beriistaan, maxaan ku idhahdaa, ila ciidanku inta badan waa lug iyo ka dhac iyo ka deg moog tahay. Beri waagi markuu beryana ay Maqalo kor fadhiistaan.
Aad iyo aad.
Kadibna, maxaan ku idhahdaa, ay bilaabaan soo qufidda. Waa sida iyagu ay sheegayaan.
Malas oran karaa howlgalkii maaldhowta loogu magacdaray xiida usiibka TPLF sidii la rabay buu u dhaqan galay oo culays baa la saaray nimanka TPLF?
Haa, markii dhinaca laga fiiriyo, dhinaca dowladda markii laga fiiriyo.
Aad iyo aad.
Oka.
Laakiin xagga Tigray weli faraha
xagga Tigray markii laga fiiriyo, iyaguna waxay joogaan meeshii Haa.
markii hore dagaal ka bilowday. Waa tahay.
Marka qolo waliba meesheeda joogtaan, labadaba mid waliba guul buu sheeganayaa, mid walibana wuxuu leeyahay midkii kale cagtaan marinay.
Aad iyo aad.
Dee waa mid walba warkiisa yaan soo dhaweynayna annagu, waxba midna annagu ku xumayn mayno, dhihi mayno qoladaasaa been sheegaysa, labadaba run bay sheegayaan. Marka labada qolaba ha guulaystaan, mid waliba soo guul ma sheeganayo. Dee mid waliba midka kale guusha uu ka sheeganayo unbaan anaguna yaan u sheegaynaa.
Aad baa umahadsan.
Markaasa midna ka xaglin mayno, midna u xaglin mayno. Waxaan leenahay labadaba way guulaysteen se iyagu sheegeen, annaguna waa sheegaynaa guushooda.
Guulaysan. Waa tahay, aad umahadsan. Waa hagaag, daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, aan ku eegaynay wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka dalka Etoobiya oo maalintii 18aad galay iyo dowladda oo ka hadashay, guulo waaweynna ka sheegatay iyo horumar ay ka samaysay dhanka dagaalka iyo weliba deegaanada ay qabsatay ee dowladda ay sheegtay oo aan idinla wadaagnin, inkastoo aysan weli jirin warbaahin madax bannaan oo soo bandhigaysa. Tigraagu shalay ama xalay ayaa ugu dambeysay wax hadalaha, iyagana jawaabtooda dabcan wararka ay u jawaabayaan dowladda iyo waxa ay kasoo saaraan ama warbixinta ay dagaal kasoo saaraan waynu ogaan doonaa, waana idinla wadaagi doonaa haddii Eebaha awoodda la ogolaado. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgeliyo.